Waxa ay ka mid yihiin 106 arday oo dhammaystay kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Hinde Jaamac Mataan oo ka socotay gobolka Sanaag waxa ay ka warbixinaysaa fursaddan waxbarasho sidii ay ku soo heshay, islamarkaasina ay ku soo gashay kuuliyadda tababarka macallimiinta.
Magacaygu waa Hinde Jaamac Mataan. Waxaan ka imi gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan kasoo baxay dugsiga Dayaxa Boarding Secondary School oo ku yaala meel 24 kilomitir u jirta isla gobolka Sanaag. Alxamdulilah, fursadan maanta halkan ku yimid aan ku noqday macalimad ka tirsan kuliyadda tababarka macalimiinta waxaa iskale fursadda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, taas oo noo soo xayeysiisay ama soo dhigtay page-keeda inay qaadanayso sagaal hablood oo gobolka ay ka qaadanayso. Sidaas darteed baan aniguna fursadan ku helay oo aan ku xareystay, shuruudihii layga baahnaana aan ku buuxbuuxiyey. Aad baan uga faraxsanaya inaan noqdo oo aan helay hamigaygii aan ilaa iyo yaraantii rabay oo ahaa inaan noqdo macalimad soo saarta jiilal cusub oo kusoo kordhisa wadankeeda wax cusub. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo dhammaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aamine Yuusuf Cabdilaahi oo ka socotay Badhan waxa iyana ay ka warramaysaa labadii sanno ee ay ku jirtay kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, nolosha kuuliyadda iyo sida ay tahay.
Ugu horeyn, Ilahay baa mahad iskale. Magacaygu waa Aamine Yuusuf Cabdulaahi. Waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata kuliyadda tababarka macalimiinta ee sanadka ka baxaysa 2025-ka. Waxaan ka imid degmada Badhan. Halka ayaan waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe kusoo qaatay. Waxa aan boardingka ku jiray 2 sano. Horta boardingka waxaan ka bartay waxyaalo fara badan. Waxaan ka bartay ugu muhiimsan dad ba ugu muhiimsan waxaan ka bartay. Waxaan ku joognaa lixda gobol ee Somaliland oo kala duwan, dad kala duwan, dhaqamo kala duwan, asxaab fara badan baan ku bartay. Nolosha campuskuna waa nolol aada u sareysa. Saan moodayay markii hore aan ka filanayay iyo si hadda tahay aad bay u kala duwan tahay. Markii hore dee meel boarding aad galaysaa markii aan islahaa way igu adkayd, laakiinse markaan soo galay waxay ahayd meel aanan marnaba xiisaheedu iga dhammaanayn. Dad aada u qaaliya baan ka bartay, maamul iyo macalimiin iyo ardayba. Dad aan noloshayda aan ka baxayn baan ka bartay. Nolosheedu aad bay ugu qurux badan tahay, nolol degan oo qurux badan weeye. Cuntadeedu waa cunto isku dheeli tiran. Waxaa kaloo ay leedahay ammaankeedu aad buu u sugan yahay, wax cabsiya lagama qabo.
Nimco Axmed Cumar oo ka socota gobolka Awdal waxa iyana ay ka warramaysaa aqoonta halkan ay ka kororsatay, isla markaasina ay ku celin doonto gobolkii ay ka timid ee Awdal iyo magaaladii Boorama.
Magacaygu waa Nimco Axmed Cumar, ka timid gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan kasoo baxay dugsiga qadiimiga ah Sheekh Cali Jawhar, oo ah dugsigii aasaaska u ahaa Somaliland. Waxaan ka hadli doonaa tayada waxbarashada ay leedahay kuliyaddu. Tayada waxbarashada kuliyaddu waa mid aada u sareysa. Maxay ahayd aanay maalinkan imanaynay waxbarashadeeda waxay ahayd mid kala dhiman oo kala dhantaalan, laakiin maanta waxaan ku faraxsanay inaan halkan kala baxayo aqoon buuxda, anigoo ah macalin dhammaystiran. Anigu waxaan ahay ardayda ka baxaysa departmentiga socialka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta maxay halkan aqoon buuxda kala tegayo oon gobolkayga kula noqonayo waxbarasho, anigoo ah macalimad lasoo tababaray, lagu soo tabcay. Waxaana rajeynayaa inaan noqon doono macalimad dhallaanka si fiican usoo barbaarin doonta, si fiican noogu shaqeyn doonta wadankeyga, insha Allah.
Batre Sidiiq Maxamed oo ka socota gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco, waxa iyadana ay ka hadlaysaa filashada ay qabaan iyo mustaqbalkooga macalinimo.
Magacaygu waxaa weeyaan Badre Sidiiq Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan ahay ardayeed ka soo baxday dugsiga hoose dhexe Cabdulle Nuuri, sidoo kale dugsigeedii sare kasoo baxday Kandhala Secondary School oo ku yaala isla degmada Burco sanadii 2021 ilaa 2022. Filashada aan qabnaa waa mid aada u wanaagsan, maadaama aanu nahnay macalimiin waqti dheer lasoo geliyey oo tacab badan la geliyey. Waxaanu ka filanaynaa dowladdeeda maxay tolada inaanu noqono macalimiin qaran. Aadna waan ugu faraxsan inaanu ka mid nahay macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan filanaynaa in aanu noqono macalimiinta tacabkaa la geliye ka midha dhaliya oo dalkooda wax ku soo celiya, annagoo aad weliba ugu faraxsan kuna faanayna inaanu nahnay macalimiin lagu soo tabcay. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa oo ay filashadeedu tahay inaanu jiilka soo baxaya uuna noqon jiilashii hore, maadaama anagu nahay macalimiin lasoo tababaray, xirfadanna ay gaar iyaga u tahay oo macalimiinta kale ka duwan.
Macalimiin jiil cusub aanu nahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobol kasta iyo degmo kasta marka lagu noqdo, qof kasta degmadiisa iyo gobolkiisa ku noqdo. Shakhsi ahaan anigu weliba anuu hablahayga afkooda ku wada hadlay, in maxaa tolada qof kasta uu bedelo oo ayna sidii hore ardaydu ahaanin, insha Allah biidnillahi karim. Mas-uuliyaddaana aanu dhabarka anagu saarano, aanu dhabar adeegno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xafiiska imtixaanaadka. Howlgelintii koobaad ay noo noqotay annaga in aanu ilaalinayno imtixaanka, ilaalinta imtixaanka GCE-ga ee la gelaya sanadkan, insha Allah. Aad baan uga mahad celinaa, taana nagu mid aan ku faraxsannahay. Waxaanu dareemayna inaanu nahay macalimiin dhammaystiran.
Ardayda kuuliyadda tababarka macallimiinta dhammaysatay dhammaantood waxa ay filanayaan isla markaasina ay doonayaan inay noqdaan qaar dalkooga iyo dadkoogaba wax u tara.